Taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Ismaaciil Isaaq Caafi ayaa warkaasi degmada Afgooye nooga soo diray.
Ayadoo dibadbaxyo ballaaran maalmihii dambe shacabka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhigayeen magaalada Afgooye, ka oo ku aadanaa cabasho ay shacabka ay ka muujinayeen habacsanaan dhanka ammaanka ah oo booliiska degmada Afgooye ka timid, ayaa taliyaha degmada Afgooye ee dhanka booliiska u qaabilsan waxa uu TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey eedeymaha kaga yimid shacabka degmada ee ku aadan in laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka gaabiyeen howlahoodii shaqo ee degmadaasi Afgooye. Wuxuuna taliyuhu sheegay in ammaanka degmada Afgooye uu yahay mid aad u wanaagsan, wax qalqal siyaasadna haatan ay ka jirin degmadaasi, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka ku nool degmada Afgooye inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska sifa ammaanka xal loogu helo.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo xaaladda degmada Afgooye ku sugan tahay. Degmada Afgooye xaaladeeda aad 100% waay, wax dhibaato kama jiraan, wax problem ka jirta male. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska, shacabka ayaa nala shaqeeyaa. Shacabka la'aantiisa ma shaqayn karan. Haddaan aan shacabka gacan aan ku haysan, wax aan qaban karna haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa sida hadda shacabka ay noola shaqaynayaan inay noola shaqeeyaan, ciidankooda ay booliiska ay aaminaan. Waxaan rabaa inay hadda xaafadaha habeen iyo maalin ciidanka waa ku rondayaa. Ciidanka afartii gees magaaladu degan yahay, ciidan ku filan ayaa degmada Afgooye ku sugan. Ciidan waxaa jooga daraawiish, birmid, saldhig. Hadda xaaladda amniga Afgooye waa 100%. Meelaha qaar waa ka ammaan badanahay, waana aaminsanahay inaan ammaankeena aan sugi karno.
Dhanka kale, taliya Amiin Cusmaan ayaa fariin adag waxa uu u diray uguna hanjabay shacabka ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa xiliyada habeenkii ku libisan dharka caadiga ee sita qoryaha, inay ka waantoobaan, shaqsigii lagu arkana tallaabo adag maamulka uu ka qaadi doono.
Waxaan leenahay dadka ku howlan waxyaabaha foosha xun leh, waxaan ugu digay inay kawaantoobaan, inay kawaantoobaan mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay dadka qoryaha oo dharka carabiga ay ku wataan degmada ay soo galayaan, waxaan leenahay haddii aad ka waantoobi waadaan, waxaa laydinka qaadi doona haddii Ilahay tilaabo sharci waafaqsan. Nimanka habeenkii oo ku howlan inay dadka ay shacabka ay handadaan ama moobilada ay ka qaataan, ayagana waxaan leenahay haddii Ilaah yidhaahda gacanta ayaa laydinku soo dhigi doonaa. Haddii gacanta haddii laydinku soo, waxaa laydin waafajin doonaa sharciga. Waxaan leenahay nimankaas oo kale hadda degmada kama jiraan, laakiin waxyaabihii oo ninkii oo waxyaabaha xun inuu sameeyo oo ku tiragalo, waxaan leenahay annaga waxaa nala shaqeeyaa shacabka. Meel allaale meeshaad ku jirtaan waxaa noo soo sheegi doona shacabka.
Hadalkani taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee ku aadan dhanka ammaanka inuu sugan yahay degmada Afgooye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dibadbaxyo ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey magaaladani Afgooye, ka oo ay shacabka magaalada ay ku eedeeyeen taliyaha saldhigga inuu ka gaabiyey sugidda ammaanka magaaladani Afgooye ee gobolkani Shabeellada Hoose. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.